Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dahsoon oo aanu ku soo qaadanayno codsiga uu Putin u diray Kim Jong Un, kaasoo uu kaga codsaday 100,000 oo askari si ay uga dagaalamaan gudaha Ukraine. Tallaabadaas oo ah calaamad kale oo inoo muujinaysa sansaanka dagaal saddexaad oo caalamiya. Kusoo dhowaada barnaamijka. Inkastoo ciidamada Ruushka aan lagu jebin gudaha Ukraine, haddana ciidamada Ruushku weli may xaqiijin guushii laga sugayey. Ciidankaasoo tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay ka soo baxeen agagaarka caasimadda Kiyef maalinba taxigta la kulmaya caqabada kala duwan, iyadoo xitaa hogaanada ciidanka Ruushka ee gudaha Ukraine la bedelay hal mar ka badan. Isku hal marna ay ciidamada Ruushku waayeen 12 jenaraal oo gudaha Ukraine ku sugnaa. Waana sababtii dhalisay inay ciidamada Ruushku dib isugu soo gurtaan dhanka koonfureed, gaar ahaan gobolka Donbass, si ay halkaa u qabsadaan. Caqabada ugu weyn ee ciidamada Ruushku ay haatan ku waajahayaan gudaha Ukrainna waa kaalmada militari ee ay wadamada reer galbeedku siinayaan ciidamada Ukraine, weliba hubka casriga ee ay dowladda Maraykanku maalinba taxigta kusoo daldalayso dhanka Jamhuuriyadda Ukraine, hubkaas oo qayb weyn ka qaatay isu dheelitirka dagaalkii ka socda Ukraine. Waxaana haatan soo baxay warbixino sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka dalbaday dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un inuu 100,000 oo askari usoo diro dhanka Ukraine. Muxuuse noqon karaa shayga Putin kaga bedelanayo Kim Jong Un soo dirista ciidamada? Suuragalse ma tahay in dagaal saddexaad oo caalamiyahi uu maalinba taxigta kasoo dhowaanayo sidii la filayay? Ka hor intaayna u gelin dalabaadka Vladimir Putin uu ku dalbaday ciidamada Kuuriya, ayaa waxaynu dulmar kooban ku samaynaynaa gacantii weyneyd ee ay dowladdii Midowgii Sofiyeeti u fidisay jiritaanka dowladda haatan ee Kuuriyada Waqooyi intii lagu jiray bartamihii qarnigii 20aad. Taageeradii xilligaa Sofiyeetku siiyeen Kuuriyada Waqooyina waa ta maanta keentay in xidhiidhkoodii u noqdo mid aada isugu dhow oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Dhammaadka qarnigii 19aad, ciidamadii Jabaan waxay jebiyeen oo ka adkaadeen ciidamadii boqortooyadii Shiinaha. Xilligaana Jabaanku waxay Shiinaha ka qabsadeen jasiiradlamoodka Kuuriya oo ku jirtay gacanta Shiinaha. Sannado yar kabacdi oo ku beegnaa 1905tiina, Jabaan waxay sidoo kale dagaal ku jebisay ciidamadii Ruushka, waana dagaalkii loo yaqaanay dagaalkii Ruushka iyo Jabaan, xilliga oo ay si dhammaystiran Jabaanku usii qabsadeen dhulkii Kuuriya. Waana xilliga ay Jabaanku noqdeen quwad milatari oo aan la yaraysan karin. Jabaan waxay haysatay Kuuriya tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, xilligaasoo Jabaan ka mid noqotay xulafadii lagu jabiyey dagaalka ee uu Jarmalku horkacayay. Dabeetana xulafadii kale ee ku guulaystay dagaalka ee Maraykanka iyo Ruushku ka mid ahaayeen ayaa qaybsaday jasiiradlamoodkii ama dhulkii Kuuriya, iyadoo dowladdii ka dhalatay dhankii waqooyi ay noqotay dowlad hantiwadaaga oo xulafo la ah Midowgii Sofiyeeti, dhankii koonfureedna uu noqday dowlad dimuqraadi ah oo Maraykanka gacansaar lale. Waana sansaanka siyaasadeed ee ay labada Kuuriya ku sugan yihiin tan iyo maanta. 5 sannadood kabacdi dagaalkii labaad dhammaadkiisii, xilligaas oo ku beegnaa 1950kii, waxaa dagaal ka dhex qarxay labadii Kuuriya. Dagaalka oo muddo socday, quwado kale oo waaweyn oo caalamiyana ay ka qayb galeen oo dhinacba uu dhinac u helinayay, iyadoo dalweynihii Midowgii Sofiyeeti iyo Shiinuhu ay taageerayeen waqooyiga Kuuriya, Maraykanka iyo Qaramada Midoobeyna ay taakulaynayeen dhanka koonfureed, iyadoo dagaalkaasina uu dhammaaday sanadkii 1953kii. Ilaa xilligaa wixii ka dambeeyena labada Kuuriya waxay kala ahaayeen waqooyiga iyo koonfurta. Isniintii shalay, 5tii bisha Agost, wakaaladaha wararka ee dalka Ruushku waxay baahiyeen in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu diyaar leeyahay inuu 100,000 oo askari u soo diro dhanka Ukraine si ay ugu hiiliyaan ciidamada Ruushka oo uga dhinac dagaalamaan. Faahfaahinta warkaa waxaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku sifaysay soo diritaanka ciidamadeeda inay yihiin ciidamo ka shaqaynaya hagaajinta burburkii uu geystay dagaalku, gaar ahaan dhulka ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, iyadoo ay ciidamada dibudhiska wehelin doonaan ciidamo dagaalami kara. Faahfaahin kale oo uu qoray wargeyska Daily Mail ee dalka Ingiriiska ayaa isna waxa uu ku sheegay.
In Ruushku ay uga baahan yihiin ciidamada Kuuriya gobolka Donbas, gaar ahaan mandaqadaha Donetsk iyo Luhansk. Taa beddelkeedana Ruushku waxa ay siin doonaan dowladda Kuuriyada Waqooyi shidaalka ay u baahan tahay iyo midhaha kala duwan ee beeraha, sida hadhuudhka iyo sarreenka. Jenaraalka howlgabka ee ciidamada Ruushka Igor Konashenkov oo u waramayay telefishinka rasmiga ee dowladda Ruushka ayaa waxa uu soo jeediyey dowladda Ruushku inaanay ka khajilin gacanta uu fidiyey Kim Jong Un oo ay ka soo qaadato oo kasoo daadgurayso ciidamada uu soo dirayo, iyadoo jenaraalka Ruushku uu sheegay suurtagalnimada in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay noqon karaan ilaa 100,000 oo askari, kuwaasoo marka ay soo gaadhaan Ukraine si toosa uga qayb qaadan kara dagaalka halkaa ka holaya. Jenaraalku waxaa kale u soo jeediyey dowladiisa Ruushka inay ka baxaan cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ay saartay Kuuriyada Waqooyi. Khubarada ka faaloota dhanka ammaanka oo ay warbaahinaha qaarkood wax ka weydiiyeenna waxa ay isweydiiyeen baahida ay Ruushku u qabaan ciidamada Kuuriyada Waqooyi, iyadoo khubarada qaarkood ay sheegtay in caqabadaha Ruushku ka waajahayo dagaalka Ukraine ay ka badan yihiin waxa laga maqlayo ee ay soo tabinaysa warbaahintu, halka warbixino kalena ay sheegayaan inay Ruushka uga baahan yihiin ciidamada Kuuriya si ay uga reebaan oo fadhiisan ugu noqdaan dhulka ay haatan Ruushku qabsadeen, dabeetana ay ciidamada Ruushku hore ugu sii gudbaan dagaalka oo qaybaha kale ee dhulka Ukraine ay kusii socdaan, iyadoo muddana la hadalhayay in caqabadaha dhanka ciidan yaraanta ee Ruushka haystaa ay keentay inay isku sii fidin waayaan dhulka Ukraine. Tan iyo intii dagaalku bilaabana, bulshaweynta caalamka guud ahaan waxay isweydiinaysay sababaha ay ciidamada Ruushku si cad ugaga adkaan waayeen ciidamada Ukraine, maadaama awoodda labada ciidan ee labada wadan aanay isu dhoweyn. Su-aalaha noocaasna waxaa kasii dhashay su-aalo kale oo layska sii weydiinaya awoodda ciidan ee dalka Ruushka iyo kartida ay ciidamadiisu u leeyihiin dagaalka magaalooyinka, iyadoo su-aalaha in laga jawaabo u baahan ay tahay: haddiiba ay Ruushka uga baahdeen ciidamada Kuuriyada Waqooyi dagaalka Ukraine, sideebay noqon doontaa xaaladda Ruushku haddii ay Finland iyo Sweden ku biiraan gaashaanbuurta NATO? Dhanka kalena, haddii ay ciidamada badan ee Kuuriyada Waqooyi soo gaadhaan ama loo soo diro dhanka dagaalka Ukraine, waxaa dhici kartaa in wadamada kale ee gaashaanbuurta NATO ee xuduudda la leh Jamhuuriyadda Ukraine, sida Poland iyo Romania oo kale, ay ciidamadooda iyaguna u soo diraan dhanka Ukraine, iyadoo labadaa wadan, gaar ahaan Poland, ay joogaan dhinacyo kala duwan oo si weyn u mucaaradsan ama u diidan joogitaanka ciidamada Ruushka ee Ukraine. Polandna waa dowladda, iyadoo Poland ay ka mid tahay dowladaha taageerada ugu badan ee militari siinaya Ukraine. Waana tallaabooyinka dhalin karaa inay dhinacyo kale oo badanna soo farageliyaan dagaalka Ukraine ka socda, taasoo macnaheedu yahay in maalin kasta oo ina dhaaftaa uu basharka aadamuhu kusii siqayo dagaalweyne saddexaad oo caalamka ka dhaca, iyadoo dhanka kale ee badda Basifigana ay jasiiradda yar ee Taiwan lafteedu sabab u noqon karto dagaalkaa saddexaad ee la hadalhayo, iyadoo iska horimaadadii jiray ee meelaha kala duwan ee caalamka ka jiray ay si kedisaa u kobceen oo usii ballaadheen, iyadoo tusaale ahaan Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay isaga sii dhowaanayaan sidii hore kana sii fogaanayaan oo ay saddexduba si iskumida uga sii fogaanayaan wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO iyo guud ahaanba dalalka reer galbeedka. NATO dhinaceeda waxay iyadoo lafteedu intii muddo ahaydba u diyaargaroobaysay sidii ay maruun uga hortegi lahayd ee ugu yaraan isaga difaaci lahayd saddexdaa dowladood ee iskaashaday ee siyaasad ahaan isku sii dhowaanaya, awoodaha milatarina lagu tuhunsan yahay.